Laga hadlayay dastuurka Soomaaliyeed baa laga hadlayay wixii la qabanaya laga hadlaya, wixii dana baa laga hadlaya.
Kaana waynu ka hadli kaana waynu ka hadli doonaaye. Kaana waynu ka hadli doonaaye.
Allah.
U kaadi, waa laga wada hadli doonaa, waxaasoo dhan waynu ka wada hadli doonaaye. War Ilbirow, may maqlaysaa?
Gariiqaanow, gabadhu waa kaa saxan, waa kaa saxan.
War horta may maqli, Ilbirow?
Waa ku maqlaa.
Toddobada nin ee Marookaanka ah ee la sii daaya diyaaradda la saaray, ma ka war haysaa?
Allah Allah.
Niyahow, waa rumor weeye, wax jira maaha, gariiqaano, waa rumor weeye, ma garata? Wax la hubo maaha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. War kan dadka baabi'inaya ka hadal.
Waxaan idinku bartay.
Dadka baabi'inaya ka hadal oo wixii halkay dani kuugu jirta adiga ka hadal.
War waxa kani wax la qarin karo ma aha, ilmaadeerayaalow.
Puntland way tagtay, way tallaabsatay.
War Tuurcawso, war naga daaye, war naga daaye, war isdifaac baa naftiisugu kii keenay.
Wallaahi billahi inaana isdifaac difaac
Waad isdifaacaysaan.
Wallahi inaana isdifaac ku jirin heedhe. Puntland maanta suuradeeda iyo Xamarta aad u doodayso, Ilaahay baan ku dhaartay.
Gareera.
War Tuurcawsow, Tuurcawsow.
Puntland hal wado oo Dabaqyaa laga dhisay baad ku leedahay.
Toddobada nin ee Marookaanka ee la sii daayay ee diyaaradda la saaray ma ka war haysaa?
Warxoo lama saarin.
Wariyo, warka waa maqlay kowdhi.
Warka ma maqashay?
Waa dhegtuiga ka soo duubay inaan adiga kaa maqlayana meel kale ka maqlay ma garanay. Kule warka waa maqlay, laakiinse dhiyow gareeqaano, mid baan kuu sheegayaa. Waddanku dee dhiyow sharci buu leeyahay. Puntland madaxweynaha marka laga yimaado, sharci dejin baa jirta, garsoor baa jira, hay'adihii kale heer caalamiya baa jooga. Nimankan waxay doonaanba ha ahaadaan, hadday doonaan qolada ha ahaadaan, hadday doonaan may ahaynba, hadday doonaan haddiiba la sii daayey, dee sharci baa lagu sii daayey ila nimanku jeelka kamay baxsane. Ma cid kale oo ku dhegan baad aragta nimankan? Haddii aan cidi ku dheganayn oo waddanka sharci lagu sii daayey, dee waa laga heshiiyey uun. Qofku isagoo dee haddii waa laga heshiin karaa qofku isagoo dambiilaha haddii laga heshiiyo ama sharcigu uu maxaan ku dhahdaa u aqoonsado nimanka in la sii daayo. Dee wixii haddaanad adigu risanti hayn lagu sii daayey, inaad hadda halkan maanta oo dhan nimankaa nagu soo celiso, topic nooga dhigtid, anuu malayn maayo inay xal tahay oo wax ay wax way kusii jiraan. Reer Puntland ku dhegan miyaad aragtay? Miyaad aragtay cid kale oo ka doodaysa?
Ma jirtee, maxaa in adeer lagu dheganaa? Wixii jiraa lagu dheganaadaa.
Maxaa dee anugu ma garanayo waxaynu hadda nimankaa ugu dheganaano ama Puntland aynu hadda ugu canjarafayno halkan.
Puntland way hayaantaan ku idhanaa.
Dee niyo wax sharci baa lagu sii daayay baan anugu qabaa.
Maya, Tuurcawsow.
Hadiiba la sii daayay, haddayba jirto.
Garyaqaanow.
Tuurcawsow, dowladdu hadday sii daysay iyo haddii sharci lagu sii daayey waa meesheeda.
Sax.
Rag baa ku dhintay, dhiiggiisii ku daatay.
Haye.
Kuwii ragga laayay ee lasoo qabqabtay ee dil toogashaa lagu xukumay. Dee in adeerow, ma aha in lacag la dhaafsado. Sharciga caalamka u yaallaana argagixiso waa labo: in maxkamad la soo taago oo wixii lagu helo, haddii wixii lagu helo in xabsiga la dhigo. Maraykanku 20 sano ninuu hayay oo Al-Shabaab ISISki ahaa ayuu sii daayey, dalkana uu ka masaafuriyey. Muddadiisii 20-ka sano ahayd buu dhammaystay. Marka in adeerow, sharciga ka yaalla caalamka nimankan in ciyaar ciyaar lacag ama la dhaafsado ama la sii daayo dee macquul maaha, mana jirto. Hadda rag baa ku dhintay, rag baa igaga dhintay. Raggaygii maxay ku dhinteen?
Ma adiga adeer kaaga dhinteen?
Haa.
Rag adigu rag aad u dirtay markii Puntland ka tirsanaa bay ahaayeen, dee kuwaas waajibkoodii gudanayeen.
Raggaa
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Oo adigii sacabka maalintii tumanayay.
Soo lama dagaalamin oo howlgal lama fulinayn oo system soo nimanku dee kamay tirsanay systemka Puntland nimanka kaaga dhintay.
Xataa kuwa ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsanayn Oo gurmad ku tegay baa jira.
Kuwaan ka tirsanay bilaash baad ugu dirtay kuwaad ugu maxaad ugu dirtay kuwaan ka tirsanay?
War yaa Ilaahay yaqaan.
Marka adigaa
Dee nimanka tolbaana waa u hiilinayay.
Xaguu ugu diray? Shacab bayba tumayeene.
Kuwii adiga kulaynayey ee halkan Laascaanood kaa saaray soo tolkay may ahayn?
Maya, kuwaa waad qayliso, wax tir war iga soo gaadhayo, iyaga laftirkooda hawl baa meesha markaa hawlgal kala wadeene. Adigu ilaadaa qayla gar dhaweysay yidhi oo ummadoo dhan isugu qayliyo, waddanka isku ugaabiyo, daarooday ka kacaa yidhi. Inagu maanaan maqlay wax Puntland
Dee hadba adoo Isaaqaad ila dagaalamaysa anoo Dhulbahanta ah oo dir sheeganaya dir.
Alla garyaqaano kolba meel baad isku moosiya siyaasadeenni maad inagu soo celisid naadeer.
Waxaa ilaa anagu maanaan War horta dhegayso garyaqaano.
May ukaayo iidoorkana horta aan jabnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garyaqaano.
Hilaac waa mucaarad asaliya, ma garat?
War garyaqaan, may maqlay?
Hilaac waa ku salaamay. Dowladdiina waad maqashay soo maaha shirki ka dhacaya hadda?
War dhegayso, maxaan mucaarad ku ahay horta ii sheeg.
In adeerow, hadda waxaad ka hadlaysaa toddobada nin ee Marookaanka ee la sii daayey, sababta lagu sii daayey, waxa lagu sii daayey, waxa moogid. Taliban nin caddaana oo nin Maraykana oo la qabtadayba waxaa loo sii daayey 100 nin oo lagu qabtay dagaal baa lagu sii daayey oo la isdhaafsaday. Hadda Puntland xitaa hadday sii daysay, sababaha ay ku sii daysay, waxa ay dhaafsadeen miyaad og tahay? Ilaa dunida oo dhan baa la sameeyaa, moogta, waa la isdhaafsadaa waxe. Marka nimankaa haddii ay dowladda sii daysayna, waxaa loo maray sharciyan ahaan wax ay ka fursan weysay maamulka Puntland ayaa loo fasaxay, ma garatay? Maxaa loo fasaxay lama dhihi karo, waxa lagu bedeshay laguma sheegin, ma ogid. Haddaba maxaa loo sii daayayey haddaan dhahno, ilaa inaadan waa khalad, moogtahay? Dunidoo dhan baa samayso. Meeqa meeqa wadan ayaa intay waddamo kala tagaan dadkooda ayagoo lagu haayo faldambiyaad ay sameeyeen haddana la sii daayaa, si yaroo hoosaada loogu sii daayaa ayadoona cidna loo sheegin, cidnana ka mudaharaadin, ma garatay? Marka Puntland hadday sii daayeen, sababay ku sii daayeen baa jirto. Sababahaas kolley dowladdaa la weydiin doonaa, ma garatay? Laakiin weligeed iyo allaheedba waa la samayn jiray, wax lagu dhaleecayn karana ma aha.
Maya, waa sidaa bayloodo duni dhan gubayo oo arla dhan gubaya baa inta la qabto la sii daaya. Midda kale, garyaqaano, adiga waxbaa kaa dhimane. Waxaad raadisaa marka hore horta bal wixii lagu sii daayey, warqadii caddaynta ahayd ee nimankan lagu fasaxay soo raadi, kadibna sababaha markaad keentid, wixii la isdhaafsaday, markaa dee ka doodo, halkan soo dhigo, markaa ha laga doodo. Laakiinse waa la sii daayey aan sal iyo raad lahayn waa la sii daayey.
Waxba kama jiraan dee ragga lama
Dee niyow xal ma noqonayso inaadan doodna ma noqonayso.
Haddii la sii daayo wallaahi gara waa dhawaaqi lahayd. Waxaas waxba kama jiraan. Anu waxaan aaminsanahay waxaan inay been tahay, waayo meesha aan joogo lagama aaminsano, waa laga
Amaya warkaasi warkaa waxbaa ka dhiman, warkaa waxbaa ka dhiman, garyaqaan.
Horta nimankii horta Ilaacow
Caddayn halkaa noo keen.
Ah, waryaahe war war dhibka dhibkay haysta mataqaanaa?
horta Ilaacow nimankan horta Ilaacow nimankan nimankan la sii daayay Daacishka
Dhibkay haysta mataqaanaa?
Ah. Horta Ilaac maya Ilaacow Arrintaa Ilaacow, arrintaa waxaanadba u dhihinba.
Gabadh ogaadeen ahoo halkaa fadhida.
Weli miyaad aragtay dhugmati laga diyaariyey dagaalkii Daacish nimankii lasoo qabtay oo maxkamadda la keenaya? Weligaa ma aragtay?
Ha, qaar la arkay baa waan arkay. Daacish daa maya, ma arag.
Sababta maxkamadda loo keeni waayo Puntland maxay tahay marka? Ma isweydiisay?
De waa arrin la yaab leh.
Ilaa Al-Shabaabba waa la keenay, beriga Al-Shabaab la qabtay inta maxkamad la keenay baa qaarna la toogtay, qaarna waxaa lagu xukumay xabsi daayay, soo maahayn?
Ha.
Qaarna waa la sii daayay.
Ha.
Sababta 350-ka nin ee Daacish lagu qabtay ee Boosaaso lagu xidhay, ku xidhan Boosaaso, maxkamadaha loo keeni waayo ma isweydiisa adigu?
Waa gartay.
Waxaa maxkamadda loo keeni waayo waxa weeye, waxaa la rabaa in la sii daayo, waayo dembiilayaal maba ahaba. Marka
Waa gartay.
hadday Maroko ka yimaadeen iyo hadday ka yimaadeen Tansaaniyaba.
Khaatumo Khaatumo iska uunso, anagu waan iska degaynaaye.
Security-ga ku jiro inaa maxkamadda la keenay security-ga ku jira ee ka daaniya.
Khaatumo Khaatumo iska uunso, iska uunso.
Ilaa qofka
Iska uunso Khaatumo.
Al-Shabaab 6 bilood gudahoodaa lagu keenay berigii Cabdiweli Cali Gaas, 6 bilood gudahooda Al-Shabaab lagu keenay.
Hadda kuwaas niyo kuwaas waa local, moogtahay, kuwa laakiin internationalka ah, dadkan ajanabiga ah, securityga ku jiro, si yaroo xeer hoosaada in maxkamad loo saaro, ma garatay?
Gorgorsanaagow.
Ma wadan baa soo dirsaday marka wadan waliba waa dilayaa se wadan daa.
Gorgorsanaagow. War Gorgorsanaagow, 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 gabadha iyo wiilka aad la doodaysa ma garan horta?
Maya.
Waa kuwii inta Puntland lagu dhex qabqabto Etoobiya la geyn jiray, Amxaarada loo dhiibi jiray.
I know, I know. Aniga wiila dhasheen.
Wayay ahaayeen.
Ku haysta aniga.
Waaryaa ilaa waa xanaaqayay.
Sug, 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 listen.
Waryaa ilaacow.
Wariyaa sug horta bal. Horta aniga iga yar bax inaadeer. Ani igu qaato iga bax. Inaadeer Hilaacow, ani mid baa kuu sheegay. Ani
Adiga qabninka kaa hadlinaya idaa niyo.
Maya, inaadeer.
Bal anu Majeerteenoo tolkayaan la hadlayaaye, Majeerteenoo ilmaadeeradayaan la hadlayaa, adiga waxba kaama gelin, sariirtaada iska tiirto.
Inaadeer, horta inaad keenta maaha waxyaalaha mar walba qolkaaga waad ka tiraahdaa waxbaa la qabtay.
Xanaaqa ka keenay. Ka daa.
Ani afar nin haddii la qabtay waa ani 8 milyan baanahay. Uqdadna ima hayso, uqdadna layguma korinin, ma fahantay? Weligayna aniga qabiil ila dhashay ama qabiil
Waa runteed. Gabadhaas waa runteed, waayo kuwii la qabtaa soo dhaweeyey. Naga daa halkaas, ma maqlaysaa Hilaaco?
Inaadeer, haddaad doonaysa laba
Waryaa hilaacow.
weligaa ogaadeen intuu halkaa soo fadhiistay waan ooyayaa ku yidhi, maad aragtay?
Hilaacow.
Hilaacow, Hilaacow, inaga daa halkaa, inaga daaye nimankan hadda la sii daayey.
Maalinka Xanaaq waa kaa keenay waxaas.
Ilaa qolkaaga hagaaji, qolkaaga hagaaji. Ogaadeen iyo ma jeertay weligood iskuma diri kartid oo way wada dhashay, waa dad ehela, waa dad wada dhashay, ilma adeer baana, waa dhiigaygii, waa boqortooyadaydii, waa madaxdaydii. Anaa hadda kule naaw, ma fahanti?
Waraadhe.
Hadday ii qabteen.
Maya, taa waa sax, taa waa sax, taas waa sax. Waxaynu ka hadlaynaa Hilaacow.
Warniyow, gabdhaha inaga qabaan, annaga saa uma doodaane.
May.
War bal Gorgorsanaagow qaado.
Maya. Halganey.
Maya, arrintan ka hadlayno hadda toddobada nin toddobada nin ee Marookaanka ah.
Hilaaco wuxuu rabaa inaad Majeerteen la caydo oo aad macnaha Majeerteen aflagaadayso oo wax walba aad dhahdo ayuu dhegyihiisii iyo qalbigiisa ku degayaa Hilaac.
Majeerteen see ku aflagaadayn kartaa? Anaaba fadhiye.
Seenu caaya?
Hadde maya, Hilaacow.
Majeerteen see ku aflagaadayn kartaa? Anaaba fadhiye.
Jeceshahay waa intaa.
Yaa.
Wareedhe, ma maqlaysaa Hilaacow?
Laba maamul baa leeyahay baad madaxa xoqotay. Markaasaad keentay maxaa kodaaye dagaalo iyo balaa waxaan jirin iyo waxaan joogin.
War horta ragga godobtiisa ma ilaawe.
War Axmed Xaashow soo qabto warnaa.
Ma soo gelay.
War anigu Ogaadeen la hadli maayo, Majeerteenkaas aan tolka nahay baan wada hadlaynaaye.
May anigu Anaga dhiyo waqooyi bari iyo maamulkaas waqooyi bari iyo
Muud naga gala.
Wareedhe, bal u kaadiya, u kaadiya.
maamulkaa inaadeer waa taabacsanahay.
U kaadiya horta, inoo kaadiya. Wax Majeerteen iyo ma Ogaadeen toonna ma waxaan ka hadlaynaa nimankii Marookaanka la qaaday. Horta toddoba nin baa la qaaday. Waxaana lagu ogaaday videogii iskaga soo dubeen Marooka markay ka degeen.
War Gorgorow, ninka xataa Xilaac xaal ma ka bixiyay arrintii uu dhahay?
Taa waa la isku xantaa, waa la isku xantaa, waa la isku xantaa, waa la isku xantaa.
May Adigu miyaa ku raacsan tahay?
Waa la isku xantaa, waa la isku xantaa.
Ma ku horta ma ku raacsan tahay?
May, kuma raacsan, laakiin waa la isku xantaa.
Mise xanaaqaad ka keenayoo waxaan leenahay xanaaq baa ka keenay iyo cara ka keentay hala daayo.
Oo maxay tahay arrinta xaalka laga bixinaya? Bal ii sheeg.
Horta
Maya, ii sheeg arrinta xaalka laga bixinaya, ii sheeg.
Ina adeerow, adigu horta waxaad taagan tahay bal hadda bal fiiriya nimankan macnaha labadan hadlaysa waa nimankii la dhiibi jiray ee Etoobiya loo dhiibay ee aniga igu raaci waayey ee Majeerteen ila caayi waayey. Inaadeer ma intaasaad leedahay marka? Maxaa keenay
Anigu Okay, hadalkaaga dhamayso, dhamayso,
May, horta macayda horta ukaadi.
Siyaasad bay joogtaye.
markaa dhamaysataan kaaga jawaabayaay.
Maya, inaadeer, siyaasad bay joogtay oo laga hadlayay iyo arrimahan iyo Marookaanka laga hadlaye.
War horta may gaadhin Haddaad hadda soo gashay
Maxaa keenay Ogaadeen meesha?
Okay, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig sheekadan.
Meesha
Ogaadeenka gabadhan in badan baanu isu soo aragnay, aniga iyo Majeerteen laba nin oo walaala ah baan nahay.
Miyaan diidannahay?
Ii kaadi de, oo ii kaadi horta. Laba nin oo walaala ah oo wada dhashay baanu nahay.
Ma u qalanti.
Waxaanu ku kala tagnay siyaasad. Majeerteenna halkan in lagu aflagaadeeyo oo lagu caayo uma soo furan, lagumana aflagaadeyn karo, lagumana caayi karo. Oy, hadalka ii daa. Waad iska qoslaysaaye, waad iska qoslaysaaye, hadalka ii daa.
Haye, waaya, neefso.
Uma soo teen halkan lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, laakiin waxaan ka hadlaynay maamulka Puntland, toddobada nin ee Marookaanka ah ee la sii daayey ayaanu ka hadlaynay. Waay loo sii daayey?
Ma maamulka Puntland baad ahayd? Gabadhaasi qaab waxay tidhi anoo laba maamula oo labadee maamul baa tahay baan ku idhi. Waan aqaanaa gabadhan, waa gabadh Ogaadeena oo Majeerteenku qabo.
Qabo.
Gabadhana ma aflagaadayn edab darrana
Qabitaankanaad sheegaysa muxuu yahay wareecaye? Wuu ila dhashay, waa walaalkay. Qabitaankanaad la ordayso waa shalay, horay buu iila dhashay aniga, waryaaye.
Oo aniga maanu ila dhalan?
Hadduu kula dhashay mucaarad baad ku tahay. Aniga qofka Majeerteena ee mucaaradka ku ah aniga ilaa maxaa ku aday waxba igama gelin. Aniga ka maxaafidkaan jecela, ka aniga hadaan jecela, ka systemka jecel baan aniga jecela, ka dalka jecel baan aniga jecela.
Hilaacow.
Ayno kaa Majeerteena xitaa
Gabadhan Xamse mala dhashay? Xamse, war meel fog baada. Xamse mala dhashay?
Xamse ma la dhashay?
Xamse ilama dhalanin adeer, anaa hadda kule Xamse ilama dhalan.
Wallahi.
Aniga qofka baa ku idhi jiritaankayga iyo dadnimadayda neceb ee i baabi'inaya aniga ilama dhalan walow kaana
Anu baaba kuwa weydin, su'aal baanu ku weydiin. Xamse ma kula dhashay haya maya?
Wiilashayda aniga aan dhalay baan ku idhi hadduu systemka waddankayga uu ka soo jeedaan anu leeyahay war ka fogow waxaa ma fahanti?
Maya.
Marka
Xamse ma kula dhashay haya maya? Maya tiri soo ma?
Sheekh ani aan ma ilama dhalanin, ilama dhalan aniga.
Wareena Gabadha waa garanay, gabadha waa garanay. Bal
Ah, halkaa inoogu xidhan marka.
Adnaba gabadh baad ka qabtaa.
Halkaa inoogu xidhan marka horta.
Qabitaan baa cudur qabitaan la yidhahdaa kugu jira. War qabitaanka aad ka hadlayso waa halka anaga
Arrintan waxbaa ka jira, laakiin waxbaa ka jira.
Maxaa ka jira dee? Adiga iska badaa horta, bal fiiri.
Gabadha yaa la isugu tegin, waraa gabadha ha isugu tegin dee, waraa hoy.
Kula dhashay nin Isaaqi kuleeyahay war maad iska daysid ma
Maya, gabadha daaya, gabadha yaa lasoo hadal qaadina, gabadha hala
Hilaacow, maxaad gabadha noo hordhigaysaa marka? Gabadha naga dhaaf.
Dee naga daaya gabadha jeeyoonteeda, inaga daayaba. Waaba iska dejinaya, Majeerteenkii asalkaa baan soo qabsanayaaye. Gabadha sariirta ka hadlinaysa naga daaya.
Maxaa dejinaysaa?
Maya, wareedhe gar yaqaan.
Naga daa waxaas.
War ka daaya. War gabadha daaya, war gabadha daaya, gabadha halkeeda ha iska joogto.
Inaad nala joogna waa kafta, waa kafta, waa kafta, waa la kaftamaya, waa caadi, waa kafta.
Adiga adoo Dhulbahantaabuu nin Isaaqi wuxuu kuleeyahay war Majeerteen iyo maamulkiisa ka fogow. Marka inaan kula hadlayo inaan kula sii joogaaba qalad.
Maya, waxaan anigu Maya, horta dhiyo mid baa jirta, mid horta yaa laga war horta yaa dhe war horta Garyaqaano.
Oo ninka Isaaqii soo kay Puntland isleefleefayeen maaha.
Garyaqaano, mid ha ka tegin horta waxay soo ahaanshaha iyo waxaa kala saartaan waa kala laba baab iyo aragtida siyaasaddaa kala saara. Waxay soo ahaashuhu waa dhalasho, lamana kala tegayo.
Ah, xididkuna waa xidid.
Ha yaa.
Xididkuna waa xidid.
Xididkuna waa xidid, laakiinse horta waxay soo ahaanshaha iyo kala saaray iyo aragtida siyaasadda.
Siyaasadaynu ka hadlaynaa, haa, siyaasadda.
Ah, siyaasad baynu ka hadlaynay. Ha ku soo celin bahasha adiga laftarkaaga.
Horta waxaa dhacay, haa, waxaa dhacay ninka la yidhaa Hilaacow.
Garyaqaano. Reer
Habeen hore waxaa hadlay ninkii la oran jiray BK, Maxamed BK, nin la yidhaahdo Hargeysa ka Samaar. Wuxuu yidhi habeen hore anigoo riyoonaya waxaan ku riyooday anoo heesu sameeyey Siciid Cabdilaahi Deni, waa ku riyooday buu.
Haye.
Waxaan reer Puntland u sheegaya macnaha jacaylka aan u qabo xitaa anigoo hurda inaan ku riyoodo. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Marka erayuus daba dhiga macnaha riyadii uu yiri waa ku tiriyey. Marka mid baa wuxuu soo qoray in adeero adigoo riyoon nama tirin kartid miyaa hees adigoo riyoon oo caadi ah oo riyoon bade. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka hadduu riyada kugu tego
Waa salaam.
Jacayl, qofka hadduu riyada kugu tego jacaylkiisu waa saa'id miya? Soo saas maahayn horta.
Inadeerow, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, waa noo kaadiye. Bal horta muud naga gala, muud naga gala.
Horta Garyaqaan adu maxaad saaxiib?
War bal muudii gal, muudii gal.
Su-aasha waxaan weydiiyey ilaa baan su-aasha weydiiyey.
Gorgorow, Gorgorow, Isaaq wuxuu ku soo ballamay Daarood inuu kala kaxeeyo, isna Isaaq ahaado, labalaba isugu dilo, Soomaaliyana aanay degin.
Oo hadda lagu riyoodo.
Ha, wallaahi alcadiim, waa nooca ajandahoodu.
Taas waa taa walba iska ogeen, taas waa qodobe.
Marka Isaaq
Taas waa qodob jira de, qodobkaa waa la iska ogaa, waa iska caadi kaasi.
Markaynu Isaaq la doodaynana Isaaq baynu la doodaynaa.
Beeri. Taas waa qodob.
Markaynu Markaynu tolkoon la doodanayna, tolkeen baynu la doodaynaa.
Ah, taa waa qodob. Qodobka kale, nimankana Marokoonka ee la dhiibay, Puntland dhiibtay, dowladda Puntland.
Galow, halkaas kelmad baan ku leeyahay, Suldan, waana ku salaamayaa.
Ah, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waxaan maqli jiray Cali Dhuuxoo gabaygu ka xiran yahay, gabaygu u soo galay oo gabaygu u furmay. Ma maqashay? Anigu toobigyada kaleeto qabyaaladda hoose ahayd ma rabin inaan galo, laakiin gabay BK baan u soo galay. Horta niyahow, waxaad ogaataa, anigu mid baan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay cid cid kala kaxayn karta, cid isku diri karta ma jirtee. Hunguri iyo dhaqaalo iyo masab ayaa la kala riixanayaa. Tan kaleeta, BK wuxuu arkay Deni jeebkiisa ayuu fiiriyey. Ma maqlaysaa horta? Anigu dee runta, anigu iskama waxaan anigu aragtida ka hadlaa.